Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada, marwooyin iyo mudanayaal. Meegsaa joogtaan, Ilaahay idin barakeeyo, dembigiina iyo kawaalidkiinba Ilaahay ha dhaafo. Maanta waa bisha 8aad 24-keedii, waa maalin Isniina. Shalay oo Axad ahayd oo bishu ay 23 ahayd ayaa gaadhi la dhacay. Gaadhigii siduu noqday intii ni daawatay way daawatay muuqaalkiisa ama sawirkiisa. Intii aan daawana isla muuqaalkan ayaan sawirka ku daraynaa. Waxaan rabaa inaan idiin warramo oo weliba idiin soo koobo oo haddana aan idiin balbalaariyo muuqaal urursan oo faahfaahsan baan haddii Ilahay ka dhigayaa. Cid kastoo iga naxday, cid kastoo mooday inaan garaabo noqday ama aan noqday dhaawac dee aad iyo aad u liita, iyo cid kastoo mooday inaan dhintay, iyo cid kastoo mooday in la i dilay ama Ilaahay ha i dilo ama aadane moogta ha iisoo dirsado oo gacantiisa aadane gacantiisa aan ku baxay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waa noolahay, waa caafimaad qabaa. Dhaawac baa i gaadhay, dhaawac sahlan baa i gaadhay. Gaadhigu siduu noqday waad aragteen. Qof kasta markuu gaadhiga arko isma odhanayo qof nool baa halkaa laga soo saaray ama ku jiray. Meesha aad iyo aad u diisantay ee gaadhiga buusbuusatay baan ku jiray, steerinkan hayay. 7dii subaxnimo oo wax dhiman bay ahayd. Amuur baa dhacday, amuur u baahan in lagu qudro qaato, in lagu qudro qaato. Kolley anigu naf baan ahay oo ku qudro qaadanaya ama tusaale ay ahaanaysaa ayaa shalay igu dhacday ama inagu wada dhacday. Hadday aniga ma ogtahay waxay ku dhaceen, qof kastoo walaalkay oo jecel oo Soomaaliya inay ku dhaceen baan aaminsanahay. Waa tii la yidhi muslimiintu waa hal jir oo qura. Haddaad iga naxdeen oo iga walwasheen, aniguna waa idinka walwalayaa, waa idin jeclahay. Haddaad jeceshiin, Ilaahay idin jeclaado. Qof kastoo muuqaalka ka naxay iyo kii ku farxayba, dee dadku ilan ma wada wanaagsanee. Giddigan waxaan leeyahay alxamdulilah rabbil caalamiin, waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan idiin warramo see wax u dhaceen. Salaaddii subax baan tukaday. Salaaddii subax markaan tukaday baan ka baxay guriga. Gurigaan ku tukaday, masaajidka kamaan gaadhin, masaajidkan wuu iga durugsanaa. Intaan guriga ku tukaday oo ducaystay ayaan ka baxay. Kadibna waxaan aaday gurigii gabdhaha aan u dhisanay baan aaday. Optionkaygu ama go'aankayguna wuxuu ahaa saddex qodob oo kala dambeeya. Kow, inaan gurigii soo eego. Nin iska kuuliya baan ahay oo guriga marka la dhisayo qofka ugu soo horreeyaan ahay, oo nin dee hawl saaran tahay xil qaaday baan ahay, oo mar meesha wax marayso ama marayaan inaan eego ayaan sameeyaa oo anaa ugu soo hormara. Ninka waardiyaha ee guriga ilaalinaya marka laga reebo, qofka ugu soo horreeya ayaan inta badan 99% noqdaa. Gurigoo meeshuu maraya iyo xaaladda moogta la shaqaynayay baan ugu soo hormaray. Ninkii waardiyaha markaa seexday oo habeenkii meesha seexdo alaabta ilaaliya baan toosiyey. Kadibna gaariga soo gal baan ku iri, kadibna makhaayad baan geeyey, kadibna waa kasoo quraaciyey. Markii uu quraacday ee quraacdii cunay baa waxaan damcay gurigii inaan ku celiyo. Raggi kalena ay soo socdaan, weli aysan soo gaadhin. Qaarkoodna aan wacay, weliba ninka injineerka ahaa ee guriga gacanta ku hayay aan wacay. Aan ku yidhi, adiga asxaabtaadii idinma hayo, muxuu waagu idinku baryey, soo dhaqsada aan idhi. Isagiina uu quraacday aan qaaday. Ba waxaan go'aansaday carruur agoona, carruur agoona oo la ii sheegay marka gaarigu dhacayo maalintii ka horreysay oo aan arag oo lagu gaaji u liitaano, waxay rabaan waxay cunaan iyo caanay dhamaan in la siiyo, oo niman ii soo sheegeen oo gurigooda dusha layga tusay inaan sii maro oo aan dusha ka sii eego, laakiin aan istusin. Kadibna aan kusoo noqdo. Markaan dhaafay carruurtaas sii eego, inaan tago oo ninkaan wado aan gurigii geeyo aan ka soo qaaday. Kadibna carruurtaan usoo noqdo oo aan raashin dukaamada uga qaado iyo caano iyo timir iyo saliid inaan u qaado. Go'aankaygu saasuu ahaa. Go'aankaaga ka Ilaahay baa ka weyne markuu go'aamiyey. Meeshii agoonta markaan waxay u jiray yar aan u jirnay, gaadhigana si aan kolle anigu aan u kaxayn jirin baan u kaxaynayay, waa yar caydhinayay oo waa dheerinaya. Waxaan islahaa moogta dhowr howlood dee markiiba isku qabo. Baa bajaaj baa meel ka soo baxday. Bajaaj aan u malaynaya bajaaj jilleeya inay ahayd oo tiinsigaan u ekayn baa meel ka soo baxday. Meel bajaaj loo filayay may ahayn. Bajaajta waxay iga timi xagga bidixda, steeninka xagga midigta waa ku yaalla, xagga bidixda iga timi. Waa arkay meelaan gaariga breega qaban karana maaha, gaarigu aad buu soconayay. Haddaan dee qabto saas u rogi lahaa. Intaan kasoo yar kacay baan ursiiyeysaa, waan ka qabtay, waa ka duweysaa. Waxaan ku beegmay gaari iska roga ah oo guri hortii taalla, baaki taalla. Waan saa ugu beegma, bartankeedan ku beegma, afarta taayir dhexdooda, wayna gudban tahay. Haddaan iyada ku imaadana waa meel Ilaahay wax ka waday. Ilaahay qaninsana, Ilaahay baana wataa, gidigan Ilaahay baana wata. Laakiin markaad khayr ku jirto Ilaahay wuu kula sii jiraa. Bartanka afarta taayir dhexdoodaan ku beegana, way gudban tahay, saasaan ugu soo beegana. Haddaan ku imaadana dee gaariga waxaa isu tegi lahaa meesha u dambaysa, meesha u horreysa kaan ku jirno, annaguna waanu googo'i lahayn. Laakiin Ilaahay baana badbaadsaday. Markaan qarka u saarnay baan ka duweysaa caleemaha gaariga kalushaan ku jara.
Gaari ka dambeeyey markaan ku jaray dhuftay, xaggaa u dhuftay, baa waxaan ku beegmay guryo la seesay. Guryaha la seesay hadduu nala gelin lahaana halka maanta maan fadhiyaan baan maanaya. Markaan qarka u saarama haddana qabta. Gaari ka sheeyey, gaarigii rogada ahaa baan fariijooyinkii baan saa ugu saraa, saa breegii baan qabtaa. Breegii markaan qabtay, furihii inaan ka jaray baan garanaya gaariga. Calaayi tacaala, meeshaad aragteen ee saa u laalaabantay baan ku jiray. Qof kasta oo garasho iyo caqli iyo bir yaqaana markuu arko meeshaa isma odhanayo qof nool baa laga soo saaray, laakiin alxamdulillah anaa ku jiray. Meeshii laga soo saaray oo aan banaanka saa u jiifo oo ninkii gaariga ula jiray isagu daaqadu ka baxay markiiba, bayluma xidhnaa, daaqadda kula sii baxay, isagaa soo saaray. Ilaahay khayr badan ha siiya Siciid oo ninaan dhawaan isbaranay oo dee meeshu kaa jira qofka kaa jire. Ilaahay cimrigiisa iyo kawaalidkiiba ha barakeeyo, ha dheereeyo, xoogga iyo xiniyaha iyo maskaxda Ilaahay ha barakeeyo. Waa u ducaynaya isagoo meesha iga soo saaraya oo si ay usoo jiidayo dhulka saa isoo dhigay baan indhaha saa u kala qaaday. Markaan ku yidhi, bajaajta jinka ahayd magaran ma dhimata, bajaajta jinka ahayd ma dhimata, ma kala gooyey baan leeyahay. Markaasuu anu bajaajka maan arkayn. Dadka kale nagu soo ray aagga joogin waxay leeyahay meesha bajaajo ma barayn. Markaa bajaajo jino waxaan mid jino aniga la tusan bay ahayd. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waa fiicanahay, waa nabad qabaa, mahad Ilaahay baan qabaa, waa faraxsanahay. Walaalahayga Soomaaliyeed ee iga welwelay kurbooday, marwo iyo mudane, mid meel jooga iyo mid meel fog jooga, midaan horey isu naqaanay iyo midaan is aqoonba, waxaan leeyahay Ilaahay wuu nabadgeliyey, idinkuna waad mahadsantahay, Ilaahay idin barakeeyo. Saaxiibada warbaahinta ay soo qorayey meelahaas wararkii soo dhigayey dhammaantood waxaan leeyahay saaxiibayaal, anoo hebel iyo hebel odhanayo idin magac dhaweyno, haddaan mid magac dhawa dee aan igu ekaanaysa inaan qaar kale ka tegey. Dhammaantiin waxaan leeyahay saaxiibayaal, Ilaahay idinla jiro. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay guud ahaan Ilaahay idin barakeeyo. Sadaqaan u socday, meel sadaqaa waa ka yimi, meel sadaqaan waan u socday. Qofka markay arrin ku dhacdana waxaa la yidhaha allabari baa la bixiya. Se waxaan ka fekerey, isku tiim baynu nahay oo isku koox baynu nahay, allabari waxaynu ka dhigi lahayn, allabari waxaynu ka dhigi lahayn baan ka fekeray. Saa waxaa ii soo baxday ceel waqaf ah oo jira weligii intii adduunku jiro oo riiga inaynu qodno. Waxaan idinku yidhi inaan qof bariis siino, markuu dhergo kadib waxbuu aadayaa, saxaro qordheer baa la iskaga tiraa, dee masquul buu aadayaa. Haddaynu guri yar dhisno, cid gaaraa degaysaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Maalnimadii shalay ninkan saaxiibkeen baa shil galay, baraha bulshada la soo geliyay. Dad ba waxay wuu dhintay, maya kan baa gaaray, dhaawac halisaa gaaray, nin ba si u hadlay. Haddee qof shil galay oo gaariga markaad aragta aada la yaabi siduu noqday, arrin aad u xanuun badan bay noqotay, hadalhayn badan bay dhalisay. Dee iga rawaad garanaysaan ninkii mataqaanaa Soomaalida u majaajileyn jiray, haddana isku bedelay nin samafalo ah oo dadka garab qabto. Dee hebel sadaqa ku baxday maqli jirtay, ninka hadda sadaqa ku baxday. Waayo markaad fiiriso gaarigii uu la socday siduu noqday iyo siduu uga badbaaday, sadaqaa ku baxday, sadaquu ku badbaaday. Marka haddii aad dadka aada kaalmayso, garab istaagto, aadna qalbi wanaagsan tahay, adiga Ilaahay wuu ku badbaadin. Marka walaalkeen waxaa weeye xaqiiqdii waxaa gaaray waxaan caadi ahayn. Markii muuqaalkiisa aragtay gaariga iyo siduu u noqday iyo sida uu hadda u yahay, waa kaafi kala dheeri. Qofkaasoo kale inta badan suu uga badbaaday gaari noocaas dadka way adag tahay, laakiin Ilahay ka badbaadiyey, sadaqana yaa ku baxday sida hadda aan dareemayno.